Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad naga daawanaysaan, akhyaarta sharafta badanay. Ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad toddobaad kasta ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani Xog Waran toddobaadba mowduuc ayaanu ku falanqaynaa, annaga oo kolba dhinac ka eegna, isla markaasina ku soo casuma cid aanu isleenahay barnaamijkaasi xog dheeri ah ayay bulshada kula wadaagi kartaa. Haddaba toddobaadkan barnaamijkan Xog Waran waxaa noogu marti ah Brofeser Mustafe Xasan Daahir oo wasiirka ku magac dheer, waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Adna University ee magaalada Hargeysa. Haddaba waxaanu jecel lahay Mustafe in uu nala falanqeeyo, iyada oo toddobaadadii lasoo dhaafay ilaa imika fagaarayaasha siyaasadda ee Somaliland ee dadweynuhu ku kulmaan, ee siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ku kulmaan, aada loogu hadalhayay furista ururada siyaasadda ee Somaliland, iyada oo dhowaan golaha guurtida uu ansixiyey xeerka furista ururada siyaasadda saamaxaya, xeer 14 amba 14 la yidhaahdo, uu madaxweynaha loo gudbiyey, islamarkaasna madaxweynaha laga dhul sugayo in uu saxeexo ama uu ku soo celiyo golayaasha baarlamaanka. Haddaba xeerka iyo siday bulshadu aragtay ahmiyadda uu wadanka ugu fadhiyo furista ururada xeerkaasi jidaynaya iyo xilligan waxyaabaha runtii bulshadu ay ka fahmi karto ururada siyaasadda, iyadoo dhowaana doorashooyinka laga soo baxay, arrimaha iyo su-aalo la xidhiidhaba waxaanu jecel lahay inuu nala falanqeeyo Profeser Mustafa Xasan Daahir. Kolka hore kusoo dhawow Mustafa barnaamijkani iyo Xog Waran.
Cali, waad mahadsantay walaal, adiga iyo telefishinka qaranka Somaliland labadaba waan salaamaya, aadna waan usoo dhaweynaya.
Marka koowaad bal sideedaba des Mustafow, oo arrimaha siyaasadda runtii qoraallo fara badan ood ka samaysana waan arkay, waad ka faallootaa, dadka sida dhow ula socdana waa tahay, adigoo de guddoomiye jaamacaddana ah oo runtii dee aqoon-yahanka waddanka ka mid ahoo si dhow ula socda arrimihii bulshada iyo siyaasaddaba. Sideedaba furista ururada siyaasadda Somaliland hore waa tii ururada siyaasadda loo furay, waa tii guddida loo sameeyey ururada kala shaandhaynta, waa tii saddex urur soo baxeen. Tiraba waa markii saddexaad oo ma garanaysaa waktigii hore waa tii ay ku soo baxeen labadii xisbiyee hore ee Udub iyo maxaa la yidhahdaa UCID iyo Kulmiye. Markii dambena 2011kiina waa kuwii dib loo furay oo haddana ay kusoo baxeen saddexda xisbi ee iminka maanta jira ee Kulmiye iyo Wadani iyo UCID, iyadoo xisbigii Uduba markaa dee isaguna haray iyo ururo kaloo markaa cusbaa. Xilligan bal ka waran ahmiyadda ay wadanka ugu fadhido
xisbiyada la fura. Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaan isleeyahay markay siyaasadda iyo xisbiyada furashada noqoto, waa laga yaabaa dad iiga dhuun doonaan inay jiraan, waayo anigu xagga waxbarashada ayaan khibradayda tahay, laakiin dee siyaasadda noloshii o dhan baa ku xidhan, oo haddii siyaasaddu hagaagto noloshoo dhan baa hagaagaysa. Waxbarashaduna waa waxa siyaasigana soo saara, nolosha oo dhanna salka u ah. Marka anagu qaybta akaademiga ee waxbarashada la xidhiidha waanu yaro safar garanaynaa, oo waxaan leenahay ciddii waxbarashada u hagar bixi lahayd ilaa iyo xad lama hayo. Horta runta marka la sheego, dee wadamada layna babar dhigo waynu fiicannahay oo dee ka dayran mayno, oo marka wadamada aynu jaarka nahay badankooga la eego xagga dimuqraadiyadda, xagga technologyga, xagga horumarka, aad iyo aad baynu wanaagsanay. Baniaadamka horta waxa haysto ka mahadnaqa waa muhiim, deetana waxaa ka dhiman uu raadiyo. Horta ko wixii aynu haysanno waa in la maintain gareeyo oo la ilaaliyo oo waxaasi aanu baabi'in, isla markaana kor loo qaado oo waxa ka dhiman lagu soo daro. Okay, xisbiyada in la fura, horta qof kasta oo Somaliland ahi wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu madaxweyne noqdo, inuu madaxweyne doorto. Inuu qofku markaa madaxweyne noqdo wuxuu usoo mari karaa inuu xisbi helo. Xisbiyaduna sharciga inoo dhigaya in marka 10 sano la joogaba mar la furo, oo ma aha wax dee oo cidijabada kala soo baxday, waa siduu sharciga Somaliland dhigaya weeyaan. Marka horta anigu waan soo dhaweynaya shakhsiyan in xisbiyada la furo, waan soo dhaweynaya. Reasonkaan soo dhaweynayana waxa weeyaan, waxaan isleeyahay haddii variety yimaado oo isbeddel uu yimaado, fursadaha maanta la haya fursado ka badan ayaa iman kara. Waayo mar kasta inagu waxaynu eegaynaa qarankani intee in leeg buu hore u socon karaya. Qaranku inuu hore u socdana waxay ku xidhan tahay dadka hogaaminaya. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal meel buu ka soo qaado, meel buu gaarsiiyey.
Cabdiraxmaan Maxamuud Cali meel buu ka soo qaado, meel buu gaarsiiyey. Daahir Rayaale meel buu ka soo qaado, meel buu gaarsiiyey. Siilaanyo meel buu ka soo qaado, meel buu gaarsiiyey. Muuse Bixi meel buu ka soo qaado, meel buu ku wada, welina wuu wada. Runtiina siday wax u socdaan dhinacyo badan marka laga eego way fiican tahay. Iminka maalin dhaweed oo laysanka gaarigaan qaadanayay, dee wasaaradda howlaha guud siday u shaqayn jirtay berigi hore hadda u shaqaynaysaa ilaa iyo xad bay kala duwantay. Imtixaan professional oo kii caalamka oo kale waa lagaa qaadaya, ama ha noqoto practicalka ama theoryga labadaba. Marka xogaa xagga dowladnimadu inta dambe way hagaagtay, laakiin qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu qof, anugu haddaan rabo inaan madaxweyne noqdo, de waa inaan helo platform aan ku carari karo madaxweyne ku noqdo. Ninka kale ee la midka ah waa inuu helo platform ku cararo. Qodob kale isna waa meesha ku jira calow muhiim ah: qofkeena muwaadinka ee codbixiyaha ahi codkaasaa loo tartamaya. Xisbiyadu waxay ku kala helayaan si ay u kala cod badnaadaan. Imika waxaad arkaysaa cultural shift baa dhacay oo dhalinyarteena cusub ee hadda codeynaysa waxay doorteen qofkii qanciyey, qofkii soo gaadhay ee la hadlay ee warkiisa ay ku qanceen bay doorteen. Waxaa good example ah dee Barkhad iyo Cabdikariim, good example weeyaan.
Aad iyo
Sidaas la mid ah xisbiyaduna waxaa laga yaabaa dadka calooshooda ma ogin. Waxaa laga yaabaa in xisbiyada maanta jira la dhacsan yihiin, waxaa laga yaabaa inay raalli ka ahay inay kuwa cusub doonayaan. Marka xisbiyada in la furo waan soo dhaweynaya.
Waxaad ka dhawaajisay xisbi ama urur ahamiyad gaara siinaya waxbarashada. Xilligan ma is leedahay waxaa jira barnaamij ku saabsan dhiirigelinta iyo in bahda waxbarashaduba ay danaynayaan urur si gaar ah, iyadoo ururku dee siyaasaddii wadanka lagu hogaaminayay ama lagu horumarayay kasta soo bandhigay, laakiin haddana ururada qaarkood sida caalamkaba waxyaabaha qaarkood bay xoogga saaraan.
Waa run.
Marka urur xagga waxbarashada xoogga saaraya, halkaa ma lagu baraarugsan yahay is leedahay? Haddii ma garanaysaa xitaa ururadu soo baxaan, door intee leeg bay ka ciyaari karaan aqoon-yahanka waxbarashada?
Horta sektorka waxbarashada waa sektor xoog badan oo aad u xoog badan, dhaqaale ahaan iyo tire ahaan iyo saxmad ahaanba. Maalinta Khamiista dadka traffic jamka uu yari, waayo inta gaari iyo macalin iyo arday gaari sida ka shaqeeya iskuulladu aad bay u fara badan yihiin. Dhowr boqoloo kun oo arday baa Somaliland wax dhigta. Intaas oo qofna wuu ka shaqeeya. Iyo berigii Covidka waad arkaysay challenge iyo dhibka dhacday.
Aad iyo aad iyo caqabad.
Jaamacadda Burco ayaan ardayda masterka qaadanaysa macalin u ahaa 2017. Marka waxaan u dhigay educational strategy and development. Marka siyaasadda marka iyo strategiga waxbarashada laga hadlayo, buugaagta la raacayo inta badan wadamadeena wax badan lama qorin, oo inta badan waxaa la raacaya waxyaabaha reer galbeedka ayay u badan yihiin. Waxaad arkaysaa mar kasta oo iminka tusaale Ingiriiska oo kale uu liberaalku qabsado, curriculumka iyo waxbuu bedelaya, wuxuu ka dhigayaa aragtida isaga uu qabo ayaa loo jeedinaya, oo way xisbiyadu kala aragtid weyn. Sideenoo kale xisbiyada imika waxyaabaha dee ceebta ah ee inay Somaliland ka korto waxaa ka mid ah saddexda xisbi maxay ku kala duwan yihiin maanta? Ma qabiilkay ku kala duwan yihiin? Ma shakhsiyaadka haystay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Eeg, xisbiyada Ingiriisku waxay ku kala duwan aragti ku kala duwan yihiin. Voterskana aragtidaasaa lagu kala jiitaa. Ingiriisku waa la mid, waa democracy iyo Republican, labadaas waxay ku kala duwan yihiin. Dadka midna wuxuu raacsan yahay nooca conservative-ka ee xidhxidhan ee wadaniyadda iyo cadaanka qaabilsan.
Aad iyo aad.
Qolna waxay doonayaan kooxta furfuran ee ajnabiga soo dhaweeya.
Marka aragti baa la kala doortaa.
Aragti baa la kala dooranaya. Xisbiguna ujeedadiisu waa in aragti la kala doorto. Iminka Somaliland oo kale saddex xisbi oo midi uu yahay qabiil diid, oo qof kastoo qabiilka diidan uu geli karayo ku codanayo, mid uu yahay Islamic oo qoladaha culimada iyo inta la socota ay leeyihiin anagu diintii baan wax ku xukumayna, cidda raacaysa ha raacdo, iyo mid dee isagu aan waxaan ahayba liberal baa noqonaya ama secular baa noqonaya. Aragtidu ha kala duwanaato, deetana ummaddu aragtidaa kala duwan ha doorto.
Ha kala raacaan.
Ha kala raacaan.
Nin walba kii qanciya.
Ha, laakiin maanta dee bal u fiirso oo dadkeena waxa kala duwaya ama qofay daba socdaan oo ninkii hebelay daba socdeen ba xisbi hebel tegay raacayaan, haddana ka kale tegay raacayaan. Waayo qabiilkii unbaa mar walba inaga xoog badan. In laga baxana waa waajib, in laga baxayna wax markhaatikada doorashada imka dhacday. Marka ayaan laga hadhine, xisbiyaduna intay horu maraan dadka aragtidooda iyo maxamiga dadka ha la shaqeeyaan oo codka sidaa ha ku kala helaan. In la furana waa soo dhaweynaya xisbiyada.
Waa tahay, arrintaasi runtii si qoto dheer ayaad ugu nuxnuxsatay ahmiyadda ay furista ururada guud ahaanba dalka U leedahay iyo in loo baahan yahay kala duwanaansho Aragtiyeed oo dee xisbiyada soo baxaya Haddaba arrinta muhiimka waxa weeyaan, had iyo jeer waad ka warqabtaayoo markaa la yidhaha ururaa la furaya, nin walba wuxuu doonaa in urur furto.
Ay leedahay. aragtiyeed. lagu kala raaco. Waa run.
Marka hore ayaa ku habboon oo urur furan karaa? Maxaa laga rabaa qofka ururka furan karaa? Ma siduu dadka suu keenyay? Bal maxaad ku tilmaami lahayd?
Horta waad mahadsan tahay. Kol walba historygu wuxuu inoo yahay wax ina tusaya nolosha say ahaan jirtay, waxaanu markhaati ka noqon karaa mustaqbalku siduu noqonayo. Berigii dhowr iyo lixdankii xisbiyada dowladdii Soomaaliya la furay ayaa waxaa la yidhi magaalada la Dhuusamareeb waxaa laga furay toddoba xisbi. Deetana nin odayahoo ari badan labaa lagu xisbiyaa la furto, dadka xisbiga u cararayaane xisbi furo. Markaasuu arigii intuu bari iibiyey buu xisbi furtay. Ninku waa ninaan weligii iskuul tegin, waa ninaan weligii stage ka hadal. Deetana waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa anigu aqoon fara badanna ma lihi, cilmi saasana ma lihi, laakiin haddana madaxweyne wada xukumi karaya.
Stagekuna wuxuu leeyahay stage phobia, qof walba ma hadli karo. Markuu garoonka istaagay buu yidhi, "Anigu iimaanna ma lihi, diinna ma lihi." Wuu naxayo intiina ilow sabab dadka ku ooyaya. Waxaan uga jeedaa, haddii xisbiyada dee cid walba ay gelayso, dhaqaaluun ay ku xidhan tahay, dee wax walba wuu nagu soo bixi. Qaar lacag haysto oo dee arrimo aynaan diyaar u ahayn wataa ayaa dibadaha inagaga iman doona.
Yaa soo bixi.
Maraykanka imika intaa leeg doorashada ka dhacda, nimanka electoral college oo 200 iyo 500 oo adigu xoogaa 270 ka gaadha badiya ayaa hogaamiya. Oo dadweynahaasi hadday ambadaan oo ay qof aan ku habboonayn raacaan, electoral college-ka go'aanka qaadanaya oo ka diidaya. Marka in dee dowladnimadu waxay u dhisan tahay inaanan dee amban, oo markaa in qof walba madaxweyne iska noqdo ama xisbi furtaa sax maaha. Marka in criteria la sameeyo oo dee qofku kow muwaadin dhaba noqdo, kow waa inuu baasaboorka Soomaaliya horta sito, waana baasaboor waddan kale sida, waayo nin kastaba waddanku tegay waxba kasoo amahday. Waxaa jira waxa la dhahdaa conditional learning, environmentkaad ku dhex jirta waxba ku baraya. Ninbaa educationka principalka aad baa loo soo qaataa. Ay buu lahaa, eygaa markuu cunto siinayo hoon buu garaaci jiray. Deetana hoonkaa markuu garaacaba eygu cunto u dhiga. Mararka inteed markuu hoonka garaaco eyga isagoo ordayo imanaya, waayo muxuu markaa maskaxdiisa ku jirta?
Cuntadii
cuntadii waa lagu siinaya. Maalinta dambe inta hoonkii la qaraacay waa cuntadii la siin waayey, eyga dhareer buu sii daayay. Waayo maxaa la isku xidhay? Maskaxdiisii iyo baahidii cunto iyo Iyo hoonka.
yaa la isbaray.
Markaa bini'aadamku environmentka ku dhex jira wax badan buu ka bedelaa. So dadka dibadaha ka imanaya culture kala duwan oo lagu soo abuuray ayaa ku jira. Marka in qof dee Somalilander ah oo aaminsanay Somaliland qaran madax bannaan tahay waa inuu horta noqdo qofka dee madaxweynaha raadsan doona. Waa inuu dee aqoon leeyahay, waa inuu diin leeyahay, waa inuu muwaadin yahay, waa inuu qabiila diid yahay, waa inuu ummaddan hore u hagi karo, halkay maanta ay marayso hore uga qaadi karo. Marka kolley dee waa nidaam dowladeed oo ballaaran oo sharciyaa jira oo actigada sheegaysaa jira oo guddi baa jira xisbada kala saara oo ururada kala saara oo dee xisaabiya hoose oo fara badan baa jira. Marka ma filayo in qof jug soo dhacayo ina qaldi karaya oo nidaamkan soo dhisan yahay ina jiri karo, laakiin dad quality leh oo wadanka jecel, oo qabiil diida oo wadan dhisi karaya oo aqoon maadi iyo mid diiniyaba leh oo aragti leh ayaynu u baahanay oo ina qancin kara, oo sidaa inamadaas inoo qanciyeen dee inoo qancin karoon raacno oo aynu ka filayna inay waddankeena hagaajin karayaan.
Dad tayo leh, Waa tahay.
Waayo waddada maanta laga dhiso Ceerigaabo maantaad martaad u baahantay, waddada laga dhiso Saylac maantaad martaad u baahantay. Marka waddanka dee inagaa wada leh, wax ina mideeya waa waddankoon. Wax allaale waxa ka hooseeya meesha waa laga saaraya. Xisbiguna waa aragto, waa baadku way kala aragti doonaanayaan, kay qanciyaan dee codkayga siinaya, adigu markuu ku qanciyaan codkaaga siinaysa. Marka xisbiye ina qancin kara oo ina tusi kara hope iyo rajo. Markii waddanka lagu soo noqday, iskuullada aan dhigan jiray, macallimiinta wax noo dhigi jiray waxa ahayd nimankii Lafoole ka baxay, rajay qabeen waddankiini Somaliland beri wax baa noqon doontaa.
Dib baa loogu soo noqdo, aad iyo
Si fiican bay wax loogu dhigay. Marka rajadii in la abuuro oo wax la wareejiyo, dad han la yimaadaan ayaan soo dhaweynaya xisbiyada la furo.
Waa tahay. Had iyo jeer markastoo shaqo la qabanayo caqabadahayga leedahay. Maxaad is leedahay markaad eegtid isbeddelka wadciga ama dee xaqiiqada ka jirta wadanka, dhalinyartii oo runtiisa aad sheegtayba dee isbedelay, fahamkii hore isbedelay, dhaqaalaha, qabiilka laftiisiyo dad badan maaragta Caqabadaha guud ahaanba kolley hogaamiyaasha doonaya ama siyaasiyiinta raba in ay furtaan ururo, intayna furan caqabadaha loo baahan yahay marka hore inay darsaan oo ay kaga gudbi karaan, maxaad ku tilmaami lahayd?
isbedelaya, ku dhegay qaarna ka baxeen. Dee horta nin kasta wuu hamaa ku jirta oo dee kursigaas baa 40 milyan ee Somaliland dad marka qof kasta weydiiso, adigaba alow lagu weydiiyo, dee madaxweyne noqoto waa doonaysaa, nin kasta inuu madaxweyne noqdo wuu rabaa.
Aad iyo
Laakiin dee waxaa jira waxyaabo ka hortaagan oo aanad dhaafi karin. Dee dhaqaalihii baa ka mid ah. Kow, dhaqaalay horta u baahan tahay oo dee markaa in bulshada bislaato oo xisbiga soo baxaya ninka noqonaya uu dadweynaha taageeri doono dee dhaqaale ka warsado. Barack Obama dee lacag baa loo guri jiray, Maraykan oo dhan baa ugu ridayo taageersanaa mabda'an uu ku socdo. Marka in sida noloshu isku wada bedelayso ee technologygu isku bedelay ee wax walba isku bedelay ayaa aqoonta iyo siyaasadda iyo horumarkuna isku bedelaya. Dee dad han leh oo dhaqaalaha abuuri karaya, horta number one qof character iyo han labaynu inagu baahan, qof han lahoo waddankan dhisi karaya oo siduu waddankani maanta yahay si ka fiican ka dhigi karaya waa ka koowaad horta loo baahan yahay. Ka labaad waa la xijeclo, ka saddexaad waa iimaan, ka afraad waxa weeyaan systemkan ay xisbiyadu ku soo baxayaan cidda loo dhiibaya gacanta ku qabanaysa inay iyadu noqoto qof waddanka la xijeclow leh oo marka ay walaalkii iyo adigu tartamaysaan haddaad adigu ka wanaagsantahay aday ku dooran karaya. Nidaamka noocaas unba horta adduunka ka horumari karaya. Markii igu horreysay ee aan Turki tago ayaa qof kasta wuxuu leeyahay waddankayga ka war. Turki waa waddan dhismay oo Erdogan wax weyn ka qabtay. Haddana qof walba wuxuu ku leeyahay waddankayga saad u aragtaa. Wadaniyad iyo lexjeclo wadannimo ayaa ku jirta. Maalintii la afka bii gaadhay Erdogan, rag baa kaaraha isku dhigayay oo inay dhintaan oo waddankooga badbaado doonayay. Ummadda halkaasa la gaarsiiyey. Ruush baan haddana tegey. Qofkii ugu horreeyay airportka iga soo qaaday arday buu ahaa.
Iga soo kaxeeyey, wuxuu yidhi waddankayga ka waran. Isku aragti afkoogay ku hadlaan labadaba. Ruushku af Ruushun bay kugu qadimayaan, Turkigu af Turkigu bay kugu qadimayaan, waana wadamo imika kobcaya, koraya. Marka in ummadeena dhalinyarta, ragga waaweyn, macalimiinta, qof kasta han loo sameeyo oo waddankan uu jeclaado oo uu ogaado waddankan meel kaloo lagu bedelanaya inaanu jirin. Waddan Yurub rag baa dhistay, adna ka baad dhisi karaysa. Karti un bay u baahan tahay. Xisbiyadana in la furo oo raggii shaqada inoo qaban lahaa inoo soo baxaan ayaynu doonayna, ama kuwa maanta jooga ay istaad raaciyaan oo dee waxay hagaajin kareen hagaajiyaan, oo qofka yaa ku habboon wasiirka ayaan ka dhiganaya, baarlamanka ay kuwa kusoo baxay sidee shuruuc loogu samayn karaya, ummaddaydani sideebay mustaqbal ka wanaagsan kay maanta ku jirto ay berri u helaysaa un weyn hanku. Mar kastoo xisbiyada kala duwan ee Maraykanka iyo Ingiriisku ay arrimo keenayaan, ummadday qancinayaan oo ummaddu waxay doonayeen wax u eg ama wixii abay wadaan. Marka inagoo kale waxaa laga yaabaa qof siyaasiya inuu arrin dadka u sheego uu hadhow markuu kursiga taga wax ka duwan sameeyo. Taasi waxay waa conditional learning. Qofkii kalsooni baa ka lumaysa oo wuxuu nin hebel baan berigii doortay, wixii uu igula hadlay wax ka duwan buu keenay. Marka hankii baa ka lumay.
Waa hagaag. Had iyo jeer design tilmaantayba, dee gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda adna university magaalada Hargeysa tahay, macalin baad in badan soo ahayd, wacyiga iyo wadciga isbedelaya ee dhalinyarada waad la socotaa. Ma is leedahay waktigan fursaddan soo socota furista ururada ee la rajeynayo in madaxweynaha Somaliland uu dee qalinka ku duubo, saxiixiisa si aada loo rajeynayo, labadii golana ay ansixiyeen, dad ka duwan dadkii hore, maadaama wax walba isbedeleen oo siyaasiyiintii dee hore ee dee Soomaaliya muddada dheer soo taagna, dad cusub baa loo baahan yahay, dhiig cusub is leedahay?
saxiixiisa harsan yahay, soo taagnaa, 100%. Waxaan anigu aaminsanahay inay niman dhalinyaro da-doodu aanay 50 ka badnayn. Dee waa 50 ku weyn yahay, 40kaaba kasii fiican. Iminka shaqo kasta ninka dhalinyarta ahi wuxuu qabanayaa si hagar la'aana oo mustaqbal baa u muuqda. Laakiin mar kastood yaro weynaato daalkaa bata oo cabsidaa badata oo waxaan ka daadaa badata. Laakiin qofku markuu yaryahay speed buu ku socdaa, waxbuu hagaajinaya, waxbuu taraya, han buu leeyahay, meel baa u muuqataa. Marka aniga waxay ila tahay in xisbiyadaa niman dhalinyara oo han leh oo local contextka iyo waddankeena waxa ka jira garanaya ay hogaamiyaan bay ila tahay. Waxaanan ka digaya in aanay shisheeyna soo dhexgelin oo dhaqaale ka yimaado wadamo kale iyo rag dee cid kale ka dhex hadlaysanaya inay soo dhexgelin. Taana waan ka digaya oo marka dowladda dee u bannaantay inay kaasoo kale joojiyaan weeyaan. Waayo mar kasta dee 30-kaa sano Somaliland baynu usoo dib jirnay waynu wax walba inagu soo gaadhayba dee raalli ku ah inaan u dul qaadanay. Markaa mar rabna taa wixii carqalad ku sameynaya. Somaliland waa Somaliland, ciddii Somaliland hore wadaysa baa Somaliland hore wadaysa. Marka anigu waxaan leeyahay challenges way jiri karayaan, laakiin change ayaan laga baqanin, ha loo bareero.
Saad ka warqabtid doorashooyinkii u dambeeyey ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda, isbedel weyn baa dee dhinacii dhalinyarada iyo qabiilka aragtidii dad badan ka aaminsanayeen ku yimid, oo sida dee raggii codadka maayarka cusub ee magaalada Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun oo kale codadka heleen. Ma is leedahay bahda waxbarashadu kaalin muhiim ahoo in la bedelo aaminsanaantii dadka qabiilka ayay ku sameeyeen bulshadii?
Ha, horta laba siyood bay ku imanaysaa oo dadka imika inoo shaqeeya dhalinyar bay u badan yihiin. Dhalinyartuna dee han bay leeyihin. Adduunkana global buu noqdo, waa la isku xidhnaaday oo dee waxa adduunka kale ka socdo maalin walba waan maqlaynaa. Wasiir hebel baa kaarkiisa halkaa mariyay $10 oo lacagtii dowladda ah, shaqadaa laga eriyey. Madaxweyne hebel baa gabadhiisa saaxiibadii project ka qaadatay, madaxweynahaas wuu is casilay. Madaxweyne kalaa kiis lagu soo oogay, wuu isdilay. Dee dadka garaadkoogii social mediahii iyo wixii adduunka ka socday waxbay ku barayaan oo waxbaa kuu kordhay. Waxaa waay haddii dunida kale saa tahay, maxay teedu saa u noqon weyd? Marka waxaan arkayaa in isbeddel jiro, waxaan arkayaa inuu madaxweynuhu yahay right person. Taa waa ka bareeray si fiican ba weliba weclay, because haddaanu ku fiican ahayn muu taageereen Cabdikariin Axmed Mooge. Wuxuu odhan lahaa ninkaas xisbi kaloo ka soo baxay, markii hore waanu kala baydhnay, iga qabta. Laakiin wuxuu muujiyey bisayl buu muujiyey, madaxweynenimo dhaba buu muujiyey, lexejecluu muujiyey. Waayo madaxweynuhu waxa weeyaan isagaa Somaliland dhan madax u ah, ka tuurta leh iyo ka qaldan iyo ka qabiil egas iyo ka qabiil, waayo isagaa waalidooda ah. Marka maadaama madaxweyne noqday, wax uga hooseeya madaxweynenimo dadka ku kala duwaya ma jirto. Marka nin kastoo soo baxa uu taageeraya sida uu Cabdikariin ka yeelana saxdii weeyaan. Cabdikariin aniga waa saaxiibkii inaan aad isku naqaano weeyaan, Barkhad waa saaxiibkii inaan xoog isku naqaano, weliba sheeka wadaag baan labadaba leenahay. Waanan ku kalsoonahay inay labadoodaba wax hagaajinayaan. Rag la midana inay hanka madaxweyne la yimaadaan ay kursigaa u cararaan waan soo dhaweynaya. Waayo waxaan hubaa dadka maanta inay hortaagan dee waqti bay leeyihin, da' baa jirta, wax kastaa jira. Iyagana waxaan ku Waxaan madaxweynahana ku dhiirigelinaya inuu platformka dhalinyarta siiyo Raggu ku kalsoon yaho, wax hagaajin karayo, waddankan dhisi karaya, fursadda la siiyo oo la tijaabiyo, la eego.
Dadka wax bedelaya wey. Waa tahay. Runtii Somaliland sida dawo caadada ah nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinka runtii aad iyo aad ayaa loogu ammaanaa. Mandaqada dee guud ahaan Afrika iyo Geeska Afrikana xaaladaheyga waad la socotaa. Maxaa is leedahay ururadan la furaya iyo doorashooyinkan iyo dimuqraadiyadan maxay kaga sida u arkaan baad is leedahay wadanada jaarka iyo kuwa kaleba?
Dee horta marka horta la sheego, doorashooyinka aan samaysano wadamada jaarka ma samayn karaan, manay dee samaynin. Horey dee doorashaa ka dhacday Jabuuti, dee teena waddankana ka dhacday baa ka fiican. Marka dee siday qirayaan dhammaan dadka observerska ee dibadda ka yimid, nin kasta wuxuu yidhi Tanzania iyo rag ka socda waxay lahaayeen waddanka iyaga doorashada ka dhacday tay Somaliland ka dhacday baa ka fiican. Waan qirayaa Somaliland doorashada dhammaantood ilaa 30 qof baan arkayo Facebook iyo Twitterka kusoo qoray oo ammaan xoog leh usoo jeediyey.
Oo le wadanadii waxaan kama dhacaan.
Tan baa ka fiicanta wadamadeeda ka dhacda, waana run, waayo madaxweynuhu dib uga fadhiistay wixii bartaa ka dhacay, isagu wax saameyn iyo faragelina kuma yeelan, ceebna kuma lahataa. Commissionkuna mas'uuliyaddiisa wuu ka soo baxay. Nidaamka ay doorashada u dhacday bilaaxajiinta ceeb la'aanta ana waanu soo dhaweynaynaa. Qof kastoo reer Somalilandna credit bay u tahay. Ta madaxweynuhu saasoo kale inuu dhacdo ayaa la rajeynaya. Xisbiyadana marka la furo nidaamka platformka furan ee ceeb la'aanta ah, Iyaguna ay u tartamaan oo qofku markaa uu dee arko inuu heli karayo.
jidkii oo kale mara.
Waayo cadaaladdu waa furaha horumarka. In cadaalad la sameeyo waxaa la sameeyey horumar baa la sameeyey. Haddii cadaalad la maintain garayo, horumar baa la maintain gareeyey. Marka arrinkaas arrin fiican buu ahaa, kana dariiqadaasoo maraya ciddii ka shaqaysana ammaanteeda leedahay, kana inay xamilaan baa la doonaya oo sidoo kale yeelaan.
Waa tahay. Had iyo jeer mudnaanta dee wadiga adigu ka dhawaajiyo oo yidhi waxaa muhiim ah in aragtiyo lagu kala socdo oo de xisbiyadii qaar saaad sheegtay dee ay xagga waxbarashadun xooga saaraan, qaar wax soo saarkii wadanka oo kale xoog ay saaraan, qaarba dhinac iyagoo dee si guud uga midaysan. Maadaama aynu soo gaadhno guntiga gebagadi barnaamijka, maxaad is leedahay fariin halkan waad u marin kartaa madaxweynaha, waad ku dhiirigelin kartaa in xeerka hore u saxeexo, bulshada iyo dadka ku daawanaysa iyaga fariin, dadka iyaga laftooda doonaya in urura fartan, maxaad is leedahay ka aqoon-yahan ahaan talo iyo fariin baad maanta halkan aad u marin kartaa?
Aad iyo Horta Talada ugu muhiimsan waxay ku muuqataa in waxbarashada Somaliland ahmiyad dheeraada la siiyo, in budgetka aynu ku bixino aad buu u yaryahay. Percentageka budget ee waxbarashada Somaliland qarankeenu ku bixiya aad buu u yaryahay. Waxaanu ognahay challengeska jira. Haddii waxbarashada wax la opportunity cost, lacagta waqtiga aan haysto ma waxbaan ku baranaya mise waan xamaalinaya, lacag baan ma ka shaqaynaya, waa asal kala doorta. Ma Somaliland waxay dooranaysaa inay waxay doontaa ku qaadatee lacagta waxbarashada badiso oo nidaamka waxbarashada la hagaajiyo, mise ka militariga ee lacagta lagu sii wado oo weligeed waxbarashaduna ay dhulka ooleyso? Laakiin haddii waxbarashada la investigareeyo, iyadoo maalka la geliyo, waxay soo saartaa dad wanaagsan. Dad wanaagsan markaad heshana, wadankiiba fududaanaya, ammaankiiba fududaanaya, noloshoo dhan baa fududaanaysa. Marka waxaa leeyahay dhaqaalaha waxbarashada la gelinayo iyo habka waxbarashada gacanta loogu qabanayo ha ka dhawaato maanta say tahay. Maanta siday tahay ha ka dhawaato, school level ha ka muuqato, maamulaha iskuulka iyo ardayga iskuulka jooga ha ka muuqato. Waxaan oo tacaba waxaa loo gelaya ardayga gaadho. Haddii ardaygu weli uu dayacan yahay, ya dee tacabka khasaaro noqonaya. Marka kow, in horta waxbarashada xil iska saaro oo la gaadho levelka u hooseysa macalinka iyo iskuulka iyo ardayga la gaadho, oo kuwa remote areas ku yaalla la gaadho oo xaalkooga la ogaado. Kaas waa number one. Number two, in barnaamijka qabiildiidka la xoojiyo oo qabiilka ummadda laga yareeyo. Waa conditional learning. Mar kastoo la baray inuu qabiilka dantooda ku jirin, qarannimadaa weynaanaysa, Soomaalinimadaa weynaanaysa. Waayo waxaa laga yaabaa nin walba inuu reerkiisa ka fikirayo, laakiin hadduu ka
Marka taa ahaan ragga ururada furanaya kale.
Xisbiyada furanaya waxaa leeyahay qabiilka ka baxa, aragti keena, aragti xisbi oo laysku kala doorto oo ummaddan dantooda ay ka dhex arkayaan ha la keeno. Waxbarashadana ha laga fikiro, ummadana isku haynteeda iyo walaaltinimadeeda ha laga fikiro.
Madaxweynahana waxaad leedahay?
Madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, shaqo fiican baad qabatay, doorashadii baad hore usoo dhigtay oo markii koowaad nolosha ay dhacdeen doorashada hore usoo dhigo. Iminkana waxaan ku leeyahay xisbiyada furusteeda hore usoo dhig oo dad wanaagsan oo dhallinyarana ha ku tartamaan. Platformkaasi sudumka nadiifta waa nadiif ha u noqdo oo rag han leh oo waddankan dhisi kara oo dhallinyara oo 40 jirku ugu weeyey ha lagu aamino.
Wahagaag, daawadayaal, barnaamijkaasi Xog Waran intaa ayaanu kusoo gabagabeynaa toddobaadkani. Waxa aanu ku falaqeynaynay iyada oo inta badan fagaarayaasha siyaasadda basaan hore idinku sheegay hadalhayntii u dambeysay ee toddobaadadii ugu dambeeyey ahaa furista ururada siyaasadda oo laga dhul sugayo, iyadoo xeerkaasi hore ay u ansixiyeen labada golo baarlamaan ee Aqalka Wakiilada Somaliland iyo Golaha Guurtida Somaliland, oo u gudbiyey ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xeerkaasi au saxeexo furista ama uu dibba ugu soo celiyo.
Aqalada baarlamaanka. Waxaa nala falanqeynayey oo runtii nala rogrogayay oo su-aalo fara badan oo ku saabsan mawduucaasi aan weydiinay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Adna University ee magaalada Hargeysa, Professor Mustafa Xasan Daahir oo ku magac dheer Wasiirka, oo runtii ka mid ah ragga aqoon-yahanka ah, isla markaana arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada wax badan ka qora, muddo dheerna macalin ahaa. Aad iyo aad ayaa daawadayaal u daawanayseen inta aad barnaamijkaasi aad daawanayseen iyo waqtiga aad ku bixiseen. Bahda sawir qaadista oo runtii uu kow ka yahay Guuleed Maxamed Maxamuud, aad iyo aad, iyo bahda kale ee telefishinka qaranka ee xagga farsamadu, aad iyo aad bay dhammaantood mahadsan yihiin. Professor, aad iyo aad baadna umahadsan tahay barnaamijkani Xog Waran waqtigaasi aad runtii aad nagu siisay. Waaniga Cali Maxamed Cali Saxafi oo idinka tegayna intaynu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.